Mujaahid Yuusuf Kirix oo ka mid a murashaxiinta u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex doorashada isa saaran ee 31-ka bishani Mey ka qabsoomi doonta dalka ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Deegaanadaasi kala duwan ayaa intii uu marayey waxaa si diiran murashaxani ugu soo dhoweeyey taageerayaasha ayaa ruxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale calaamadda uu ku gelayo doorashada murashaxani oo ay isku sidkan yihiin maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteel. Ayaa waxaa deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey si diiran uga hadlay qaar ka mida taageerayaasha murashaxaasi iyo sidoo kale madax dhaqmeed iyo odayaal iyaguna halkaasi bulshada kula hadlay.
Horta inaynu codka siinay Yuusuf Kirix ma isku raacnay? Codkeennana meel kastuu joogo waxaan codsanaynaa inaan cod inaga khasaarin, hal qof inaanu inaga khasaarin oon laynu odhan reerkuma intanu ahaa. Laakiin waxaa la doonayaa weligeenba halkan marna waa lagu guulaysan jiray, in lagu guulaystaan doonaynaayo aynu inankeenna golaha deegaankana soo saarno, xildhibaanka baarlamanka inoo tegayana aynu soo saarno meel kastaynu joogno.
Yuusuf waa nin innaga ah, waa inaannu keenna jooga Gebile jooga, keenna jooga ilaa Saxatileyka jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, waa ina Yuusuf iyo Cabdiraxmaan la siiyaa. Soo iskumaanu raacin? Waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay weeyaan, innaga inoo doodaya.
Rag waa kii abaalka celiya. Haddaan odaygii Yuusuf Kirix ahay ama caaqilkii, insha Allaahu tacaala abaalka intaa aad noo gasheen iyo in ka badanba waannu idiin geli doonnaa, waanannu idiin mahadnaqaynaa, waanannu guddoonnay codkaa walaalahayo ay noogu deeqeen, waana mahadsantihiin.
Dhinaciisana Mujaahid Yuusuf Kirix oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa isaguna deegaanadaasi uu maray kula hadlay bulshadii iyo taageerayaashiisa, waxaana uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku qaabileen, waxaana sidoo kale uu ka codsaday in maalinta 31-ka Mey ay codkooda ku taageeraan.
Waxaan caaqilkaygii u soo kaxaystay ee aan iminka idiin hor taaganahay, tala waa ta Ilaahay haddii Eebba igu simo oo aan meeshaa tago inaan ahay wakiil u jooga oo u fadhiya reerkaa maanta aan joogo ee Ugaadha Boqor. Waxaan cuqaasha iyo cid kastoo baahi ii yeelataba ku dhiirinayaa in albaabkayga iyo wejigayga iyo xafiiskayguba u furan yahay. Waxa liyaala wixii macquul ahee aan idinla qaban karana inaan idinla qabto ayaan halkaa ka ballan qaadayaa xilligaa makhribkaa aynu joogo. Calaamadaydu waa koofiyad, qof waliba sidaasuu u arkayaa waa koofiyad. Qofka aan garanayn waxa komishanku u sheeganaya wuxuu leeyahay koofiyadda iyo calaamadii, haddii kale wuxuu ku xidhanayaa mobaylka. Hadduu qof weyn yahay unusan u garanayn wuu u dhiibayaa uun koofiyaddaa iyo calaamadii buu leeyahay. Ayaamo yar baa inoo hadhay. Ilaahay iidankii sidii ay u meel marto waxa aynu doonaynaynu haddaa u taagannahay, ayaamo horena u taagnayn, waxa weeye inaynu ku soo kalahno oo maalintaa aynu fulinno si aynu u helno waxa aynu doonay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.